Sidii buuna ku dhintay, uu uga soo horjeeday maamulka ee Soomaali uu baadi doonayey. Abwaan dadka Soomaaliyeed buu ahaa, abwaan dadkao dhan u dhexeeyuu ahaa. Waad garanaysaan aaskiisii markii la aasayey abwaanka, wixii garaadada iyo madaxweynaha iyo isimada, ningarboodka iyo odayaashu ay ku hadleen. Waxay ahayd nin walba uu xusuusan yahay baan malaynayaa. Waxay dhaheen, insha Allah jimcaha jimcihiisa Gooja Cadde ayaynu ka khudbadayn doonaa. Khudbadda khudbadda xigta way dhacday, wax dhacay bay ahayd. Dhammaanta waynu wada garan, war soo wada garan mayno. Jaamac Kediye gabayadiisa iyo taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii dhammaan soo wada garan mayno. Allah u naxariiso, waynu wada ducaynaynaa. Jaamac Kediye ilaa iyo markii shirkii Boocame, intaan taariikhdiisa ka garanayo, raggii ka soo horjeeday Somaliland ee gabayada ka marinayey ee fikirka goonidiidka goonigoosadka ee Somaliland ka soo horjeeday buu ahaa. Sidii buuna ku dhintay, uu uga soo horjeeday maamulka ee Soomaali uu baadi doonayey. Abwaan dadka Soomaaliyeed buu ahaa, abwaan dadkao dhan u dhexeeyuu ahaa. Haddeera wuu dhintay, maamulkaasaa dilay. Haddaynu nahay ciidamada SSC iyo Hartiba dhammaantii iyo Daaroodba, waynu u aargudnay isagiyo wixii kaleba. Waad wada garanaysaan isaga iyo haleeyadii kale ee reer SSC. Marka waxa weeyaan taariikhyihiisa, gabayadiisii dhammaan waynu wada garanana. Haddii Ilaahay idmaayo, maadaama aynu taariikhyihiisii garanano, maantana halkan warbaahintii iyo abwaaniintii diyaarinayey sooyaalka iyo taariikhda abwaan Jaamac Kediye inaynu ku soo dhaweyno oo halkan ay inoogu yimaadaan, nasiib baynu u yeelannay. Waana ku soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.